Caawa waxaan ka qoomameynayaa live-kii Xiis Xarago inaan daawaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan.
Soo dhawo daawade, waa mar kale iyo muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan oo barteena YouTube-ka Maxamed Yaale. Muuqaalkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa gabadhan aad hordhace muuqaalka kusoo aragteen. Waxaa la yidhaahdaa Xiis Xarago, waa fanaanad, waxay kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, si gaar ah ugu noolaa magaalada Hargeysa, sugaan kala duwan soo qaatay. Gabadhan intiina badan sheekadeeda waad la socoteen in ay isku dhexeen iyadii fanaanka caanka Nimcaan Hilaac, ubadna uu Ilaahay dhexdooda ka beeray, laakiin arintu markii dambe ay ahayd arrin guur qarsi ah oo Soomaalidu ay tirahdo qodobasiro. Gabadhu wax badan ayay xeerinaysay. Mar waxaa jirtay isagoo elboorka Muqdisho wada joogo sagootina uu leeyahay wiilkayga Ayman something magac saas ah iyo hooyadiis ayaan sagootina. Adi sheekadii markii dambe Nimcaan wuxuu yidhi anay gabar sharaf badana qabaa, gabadhaasna wax naga dhexay malaatuu dafiray. Arrintii buuq badan ayaa ka dhashay. Adi gabadhi dhowr jeer ayay waxay ballamisan live TikTok inay imaan doonto, wax badan ay halkaasi ka sheegi doonto, laakiin markii dambe xalay ayay ugu dambeyn livekii soo gashay. Livekii gabadhaas dadkii oo dhan ayaa wada ooyey, aad bay qalbiyada dadka Soomaaliyeed u taabatay. Waxay ka sheekeysay xaalado aad iyo aad u xanuun badan oo marnaba uusan u qalmin qof bilaadan ah in lagula kaco. Markasta gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay dhibaatooyin ayay kala kulmaan dhinacaasi ragga Soomaaliyeed, tacadiyo. Koley isla xalay iyadoo live ku jirta haddana waxay sheegtay inuu soo handadayo fanaanka Nimcaan Hilaac, uu leeyahay ballan waaye, muuqaalo iyo waxyaaba aan ka hayo ayaan faafinaya haddii waxyaabaha aad wado aad joojin weyso. Adiga xaaladu aad bay u xumaatay, sheekadu marba weji ayay yeelatay, laakiin dhibaatadu gabadhu waxay sheegtay inay wax badan xeerinaysay, marnaba aysan dooneynin in reer dhisan ay burburiso, iyadana reerkeeda uu burburo. Dhibaato badan ayaa kusoo koray tiri. Haddana waxaan mar walba u baahanahay inaan xaalad deganaan ah ku noolaado. Kolley dad badan ayaa ka hadlay saacadii u dambeeyey oo arinta gabadha ay aad qalbiyadooda u taabatay. Livekeeda qeybo kamid a iyo dadka siday u falanqeynayeen ayaynu isla daawanaynaa, saaxiibayaal, anoo wax badan markaasi aada u faahfaahinayn.
Cid ma haysto, anuu i haystaa. Haddaanan anigu maanta u hiilin, cid u hiilinaysa male, cid ilmahaa u hiilinaysa male. Halkaasaa lay wadwaday, qofna maan koolumaan gelin, walaa way jirtaa walaa ma jirto toona maan odhan. Xogagaal bay joogaan dadkii Muqdisho arrinkayga ku ogaa, waa joogaan haddii Ilaahay dartii loo hadlayo. Soomaali Maxamedee, ani garteedii waana idiin dhiibtay, waana idiin sheegay inankaas wuxuu igu sameeyey, ilmahaygaas waxaa lagu sameeyey, reerkaas iska kee raaceen, wax kasta la igu sameeyey waan idiin soo bandhigay. Idinkumaan soo bandhigin, idinkuna culayskayga inaad culays iisii saartaan. Idinma lihiye ammaana, idinma lihi barofeellay soo saarta, idinma lihi wax igu tara. Keliya waxaan idinka rabaa xaqiiqada meesha taalla inaan idin tuso. Taariikh ilmahayga meel ugu qormaysa weeyaan, taariikh ilmahayga meel u taalla weeyaan. Hadda waagu markuu baryo stiil xataa amiir meelaan la galo ma haysanayo, saqiirka yar xataa meelaan la aado ma haysanayo. Wallaahi inaanan been idiin sheegayn. Waan dadaalay, waan kufay, waan dadaalay, waan kufay, waan dadaalay. Waqtigii muu caawin, waqtigu imuu saacidin, somaydan garan. Anigoo waqtigu imuu caawin, Ilaahay baa wax caawiya, Ilaahay baa dadka kala xaqaada. Maxkamadda Ilaahay, ta Ilaahay baan cuskanayaa, ta Ilaahay ayaan cuskanayaa, Ilaahay tiisaan cuskanayaa. Khiyaamadu inankaasi ii geystay iyo lugooyadu ii geystay. Inayan baan ahaa, waan boodayay, meeshan doonan ka dhacayay. Saan maanta meel aan saa u eekaaday umaan eekayn, umaan eekayn. Intan waan ka qurux badnaa, intana waan ka da'yaraa, waan boodayay, xoogsanayay, shaqaysanayay, dhididkayga aan saa soo odhanayay, oon saa u cunayay. Maantana dalkaa ma gaadhi karo, cidiga reebta ma haysto. Guri baan keligay isagu ku xidhanahay, Aniga isagu ku xidhannahay oon cid kasta uga dhex baxay. Qeyrka ka harsameydaan ma qab jiro, qeyrkee baan uga hadhay. Cid kastuu iga reeb, qof kastuu arko inuu wanaagayga ka shaqeynay, fankaygii wax kastuu iga saaray, oon halkaas idiin keenayaa, halkaasaan idiin keenayaa. Weliga maan lahayn, weligaas maan laxiisi. Qofba inta halka ka duubto waan la yaabi jiray. Ilaahu laxaadkay iga fadhiis. Waxaan caayi jiray naagaa intay wax ka duubaan ragga halkaa soo fadhiista ayaan odhan jiray waay, laakiin maanta waan u garaabayaa.
Caawa waxaan ka qoomameynayaa live-kii Xiis Xarago inaan daawaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan laba indhood isu keenin. 3dii habeennimo ayay sii maraysaa, ciil iyo cadha ayay haysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaashay Xiis Xaragoy, caawa waxaad caddaysay inaad tahay gabadh sharaf leh. Caawa waxaad caddaysay ilmahaaga Amiir ee maalmahan ballacaynayay inuu yahay ilmo guur iyo xalaal iyo sharaf ku dhashay inuu yahay. Laakiinse walaashay iyo gunbaa ku hesha. Raggu muuqa guud waa ka simanya, xiniyahana waa wada leeyahay, laakiin ma wada sinee. Guntii ayaa ku heshay. Wallaahi bilah, Ilaahay ha kuu boogadhayo. Warnii macaan hilaacu noocan miyaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qabiil ma dayn, gabadh ma dayn, nasab maaha ruuxii haween nacab u haysta. Walle iyo bile iyo talle adaan nasab ahayn. Nimcaan Hilaacow, adaan nasab ahayn. Afkaaga iyo dhagahaagu isma maqlaan. Inaad tahay bahal calooshu buuxdo oo cuqdad la dhimanayana maanta way ii caddaatay aniga. War gabadhaas waad xumaysay, ilmaheedii baad ku dafirtay. Wax kasta waxa igaga daran oo mucjiso igu noqotay, gabadhii iyadoo live-ka ku jirta, live-ka iyadoo ku jirta ayaa wuxuu usoo dirayay muuqaalo uu ugu hanjabayo oo uu leeyahay social mediahan soo dhigaya. Siday Xiiseegtay waxaa weeye, markii ay wada noolaayeen muuqaalo ayuu Snapkeeda ka download garaystay. Marka habluhu muuqaalo way iska duubaan, cawrooyinkooda qaar ay muuqdaan. Muuqaaladii buu usoo diraayaba oo uu ku lahaa haddaan kusoo qarxinaya haddaanad live-ka ka bixi. Waxay sheegtay intii ay la nooleyd magaalada Muqdisho inuu ku lahaa magaalada Muqdisho anaa ka arrimiya, waa ku xidhaya haddaad afka qacanta saari weydo ood aamusi weydo. Raggu dumarka waa wada guursadaanoo qeyrkaa saddex dumar iyo afar dumaraba waa qabaan, laakiin adugu gabadhaas sidaad ula dhaqantay, nacayb aad cid gaara u qabtay ayaad mataqaanaa ka urinaysa. Gabadhaana waad dhibaatays, laakiinse gabadhaas loo ooyimeeyey waa loo aaraya, waa loo aaraya. Guys, gabadhaas aynu u ducayno, aynu garab istaagno. Waa la xumeeyey, waa la dhibaateeyey. Wixii ay codo soo dhigtay waad arkaysay. Ninkaas waxa ii caddaatay, war xataa ninkani qabiil ma deyn, gabadha kaleu qaba xataa reerkeedii uu ka dhanaasay, reerkii Dhulbaanta ahaa, hooyadood iyo kuwii dhalay baanaa, reerkii Dhulbaanta ahaa tiraba afar jeer ayuu ka dhanaansaday. Xataa Ilaahay baan ku dhaartay uu caay. Ninkani qabiil ma dayn, ummad ma dayn, gabadh ma dayn. War wuxuu waaba gunba, war wuxuu waa gun. Wallaahi bilaahi tallah nala maxaa live-ka u daawada ay haysanaya nafar. Salaamay saaxiibayaal.